واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسل، اللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل. الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. حقق أهدافك بجهدك يا متفوق من وقادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك. حقق أهدافك بجهدك يا متفوق من وقادك، وانت بدرب المعالي.
Waa munaasabad aad u qiimo badan. Waa 37 arday oo akhriska iyo qoraalka higaadda Carabiga ka dhammaystay madarasada Ismaaciil wa Bushaara ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami. Waa arday ku soo dadaashay islamarkaana muddo soo baranaysay akhriska iyo qoraalka higaadda Carabiga, kaasoo aasaas u ah barashada Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasibadan oo si miiqaamkeedu aad u sarayso loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay masjidka weyn ee Nasrudiin ee xaafadda Daami ayaa ugu horreynba waxaa lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jira culimaaudiin, waalidiin, macallimiin iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay madarasadan Ismaaciil wa Bushaara ee xaafadani.
لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة.
Waxaa munaasabadani lagu furay dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka.
هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Waxaa ugu horreynbaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana furay maamulka guud ee madarasada Ismaaciil wa Bushaara, Ustaad Sheekh Maxamed Axmed Aadam, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madarasadani, kaasoo muddo kooban jiray haddana soo saaray da'yartan laga dhisay akhriska iyo qoraalka higaadda Carabiga. Ardaydan oo la rajaynayo in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaanu dardaaran u soo jeediyey waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay markaskani inay ubadka ku ilaaliyaan barashada Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sidoo kale mahadnaq iyo duca u soo jeediyey muxsiniinta hadhiya habeenba ku garab taagan madarasadan, islamarkaana maalgelin toosa siinaya sidii ardaydani looga dhisi lahaa sidii ay u baran lahaayeen culumta Qur-aanka iyo weliba culumta shareecada Islaamka. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Madarasada Ismaaciil wa Bishaara waxay ku taala magaalada Hargeysa, gaaran xaafadda Daami. Waxay Ilaahay dartii u dhistay walaasheen Fatxiye Ismaaciil. Ilaahay khayr badana siiyo, miisaankana xasanaadka Allah ugu saaro. Waalidkeed oo dhintay ay waqaf ugu bixisay, waxaanay ugu magac dartay waalidkeed. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qabriga in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waasico, u nooriyo. Madarasada waxaanu si rasmiya u furnay bishu markay ahayd 7dii bishii 2020-ka ah. Waxaananu ku bilownay Laba fasal iyo 14 arday. Maantana waxaa dhigta 80 arday oo waxbarashadoodu ay bilaash tahay. 80-kaa arday maanta, alxamdulilah, waxaa maanta qalinjebinaya oo akhriskii iyo qoraalkiiba si fiican u dhammaystay 38. 80-kaa ka mid ah 38 arday ayaa maanta, Ilaahay mahadii, waxna akhriyi kara, waxna qori kara. Wax akhriska iyo wax qoraalkuna waa aasaaska iyo lafdhabarta waxbarashada. Qofku haddaanu waxba akhriyi karin, yacni meel ma gaadhayo. Waxaanu u mahad celinaynaa macallimiintii iyo waalidkii dadaalka faraha badan geliyey awlaadda. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ka dhigo awlaad saalixiin ah oo dal iyo dadba anfaca. Madarasadu maanta meel fiican ayay maraysaa. Insha Allahu tacaala xaafaddana wax weyn ayaa ay ka bedeli doontaa. Waxaa insha Allahu tacaala noo qorshaysan oon hiigsanaynaa sanadka soo socda in aanu soo saarno arday xifdisan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waalidiinta waxaa kula dardaarmaya inay awlaaddooda diinta kula dadaalaan, wax akhriska siiba inta aan dhammaysanin. Si aynu awlaadda horumar aynu u gaadhsiino, waa in la helaa waalid dadaalaya iyo macallin dadaalaya, si ay madarasadu markaa u hana qaado. Insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow waxaynu arki doonnaa xaafadda Daami oo isbeddel weyn ku yimaado, waa haddii la helo waalid dadaalaya iyo macallin dadaalaya. Walaasheen Fatxiya, Ilaahay khayr badana siiyo, dadaal badan bay ciyaalkaa yaryar u gashay. Waxaanay ballan qaaday sanad kaste in ay awlaadda ay ka farxiso oo markaa dharka ciiddooda ay siiso, bil kastana waxay ku farxaan bay siisaa si ay u dhiirigeliso. Marka insha Allahu tacaala iyadana dad badan baa garab taagan oo markaa waxa weye ku kaalmeeya. Maalin dhaweytoore yacnii madrasadda marmar baanu dhignay, waxaan kaloo dhignay kuraas fara badan. Dad badan ayaa arrintaa kaga shaqeeyey, iyagana waanu ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waalidiinta waxaa waarimay sida wara kaa hadho, waa inaad yacni ku hamisaa walad saalixa oo adduunyada aad kaga tagto oo kuu soo duceeya maalmahaad qabriga aad jeefto. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inooga waramay ibni aadamku markuu dhintay uu godka uu galo, camalkiisu waa uu go'aya saddex qof mooyaane. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yihi waa qof cilmi naafica ka tegey iyo qof sadaqatin jaariya bixsaday, sida masaajidkan oo kale ciddii dhistay oo kale imika uu soconaya, waa sadaqatin jaariya, iyo qof awlaad saalixiina ka tegey oo markaa ay u soo ducayso. Markaa awlaaddeena si ay noo anfacdo aakhiriya adduunba, waa inaynu kaga dadaalnaa cilmiga shareecada siday u baran lahaayeen, oo uu asal uu u yahay iyo aasaas kitaabka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaa insha Allahu tacaala diyaar ma u nahay inaan awlaaddeena wax barno, inaynu xaafadda wax badan aynu ka bedelno? Diyaar ma u nahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fudaydiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ciddii madrasaddaa soo dhistay iyo ciddii ka qayb qaadatay tabawacaadkeegana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Qaar badan baa muraadga muraadkoogoo bila macsiya Allah siiyo. Waxaa kaloo aanan ilaawi karin Maama Faadumo oo iyaduna dadaal fara badan gelisay madrasadda, iyadana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeygii kii waalidkeed Allah dhaafo. Waxaa kaloo aan u ducaynayaa macallimiinta oo hadh iyo habeen u heelan si ay awlaadda ay cilmi u bari lahaayeen, sidii ay waxa weeyaan horumar ay u gaadhsiin lahaayeen aqoontooda diineed, akhlaaqdooda, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigoogaa dhaafo.
Miisaankana xasanaadka Allah u saaro. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Insha Allahu tacaala aynu dadaalno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ardayda kala duwan ee wax ka barata markaskan ama madarasadan Ismaaciil wa Bushaara ayaa iyaguna intii uu socday munaasabadani ku soo bandhigay aqoontii iyo weliba dadaaladii joogtada ahayd ee lagu soo baray madarasadoodani.
Adiga ah nuurkii Eebbe, adiga ifiyay koonka, adigaan kuryeelay qadarka, yaa imaam alambiyaa'i. Dadka oo idil dhammaantood adiga gadhsiiyey diinta, adigaan ku rumaynay nabiyow, adigaan ku raacnay Axmedow. Yaa xabiibi ya Muxamed ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka. Rabbiyow Allow Raxmaanow, adiga abuuray koonka, adiga u qaybshay quudke, naga yeel Mukhtaar safkiisa, naga yeel kuwii adeeca amarkiisa sax u qaata, sunnadiisa korka yeele. Rabbiyow Allow Raxmaanow, yaa xabiibi ya Muxamed ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibaaq Xariir Maxamed. Halkan waxaan u soo istaagay inaan nii akhriyo in yaroo waanaayo Carabiya. Alxamdu lilaahi aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Axmaduhu xamda ashaakiriin wauhnii calayhi bimaa huwa ahluhu, والصلاة والسلام على معلم الناس الخير محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، أقول لكم قولا بليغا، قولا من كتاب الله تعالى، وحيث رب العزة: وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين. وحيث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بليغ عني ولو آية. نتكلم اليوم موضوعا مهما جدا، ألا هو القرآن الكريم. القرآن الكلام الله، هو حب الله المتين ونوره المبين. من تمسك به لا يذل ولا يشقى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا، ونحشره يوم القيامة أعمى. وفي الختام أسأل الله تعالى أن يتقبل هذا الجهد المتواضع في خدمة إخواننا الطلاب، وأن ينفعهم به، وأن يجعله خالصا لوجه الله الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hooye daryeelay, dugsi lama huraanay, dushaygu xambaaray, dambarigo canqariyay, marnayma dambaaray, damoorkaan dugsanayay, damalaan harsanayay, durduraan cabaayoon ku badaalanayoon iga durg lahaynay, waxay laabtu doontiyo damaca geelay, wax dareenku diidiyo darxumada adduunyada iiguma dulqaatay, diran hooye gacaloy, dayaciga badaashay, waxa yaala dunidaba haddii laysku soo daro, abaalkaaga daraf qudha kama gaadho deeqdani. Dadka iigu wacanay intaa dunida Nooshahay daa'inkeen dhibkaa qari iyo diifta nololeed. Marka daarta aakhiro dadka loo bal laga dhigo, in durduuranaysiyo jannadii dabaashiyo, in dayowdi oo lumay shaydaanku duufsaday, dabka naarta lagu shiday, Rabbi kuma duleeyee cadaabaha lagaa dayin iyo dabalka naareed, inta mowla doortee janno lagugu deeqee dadka lagugu jecel yahay daa'inkeena kaa dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo asluubiyo dulqaad ee basiyayo ummadoo dhami ku asxaan falo ku adkaystayo lagu wadaaoge. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dantow, mabaan gudnaa arbaarka hore inta uu socdo ka dabanaoge ku intaalaya nimanyaa waflaxay caankan kiciyo jiimka cilmayaba matusna awood lagu aayo wacan. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dantow, mabaan gudnaa dhibtaada migan aafaysan iyo imaan saddexan ee dunka dhibay ee baa ka daran haddaynan ogaan waa qol xume caaniyo qabiil makaarsana. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dantow, mabaan gudnaa.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ayaa iyaguna kelmado qiimo badan u soo jeediyey ardayda baratay akhriska iyo qoraalka higaadda Carabiga iyo waalidweynaha ubadkooda keenay madarasadani, waxaanay ardayda ku dhiirigeliyeen sidii ay u sii baran lahaayeen islamarkaana ugu dadaali lahaayeen Qur-aanka Kariimka ee dhowaan loo bilaabi doono.
Waxaan Ilaahay u baryayaa in Ilaahay xasanaadkeeda, Ilaahay aakhiradeeda iyo adduunyadooda ciddii ka qaadatay maarata, amba ardayda ha ahaato, amba waalidka ha ahaato, amba ardayda laftooda ahaatee, in Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay aakhiro kor uga qaado, miisaanka xasanaadka Ilaahay maarata darajooyinka dhaadheer Ilaahay ku siiyo. Fadxiya oo Fadxiya Ismaaciil oo rukun ah dhisidda maaragtay xafladda amba madrasadda, aayaheedii iyo jundigii ay gelisay, wa kuwa ardaydii maanta ay ka muuqato inantaa yar iyo maaragtay dhammaanta wixii la mid ahaa siday wax u akhriyayaan waa arkaysaan, ma og tahay? Markaa waxaa loo baahan yahay oo aan maaragtay Ilaahay u baryaynaa waalidkii ku tabcee jundiga beligeliyeyna inay sii wadaan, macallimiintii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee maanta halkaas soo gaadhsiisay inay u sii dadaalaan oo maaragtay ay dadaal weyn sii geliyaan si maanta intaa in ka badan ay soo saaraan. Ardayduna markay aragto sida ay wax u bartaan, kuwa kalena way ku dhiiranayaan. Waxaa laga yaabaa halkaa imika 80 ay yihiin inay 200 noqdaan oo meel fara badan oo kaasna loo dhiso. Marka waxaan leeyahay oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo waalidkii intaaba jundiga faraha badan soo gelisay. Waxaan leeyahay nuurkaa imika baxayo waa maasha Allah, maasha Allah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, wax Ilaahay loogu shukri noqo. Waxa weeyaan waxaasoo intaana waxaa le macallimiinta iyo waalidka. Waalidku hadduu caruurtii soo kiciyo salaada hore oo uu ka ogaado ilmihiisu inuu markuu malcaamadda ka yimaado habeenkii yidhaah wax akhristo, maxaa lagu soo dhigay, oo ay daba socdaan, ilmahaasi wuu faa'iidaa. Hadduuse ilmihii markuu malcaamadda ka yimaado gurigii wax looga qaban waayo oo la yidhaahdo maaragtay seexo inta wax la siiyo, ardaygaasi wax badan baa ka dhiman. Marka waxaan waalid ku talinayaa inay caruurtooda sida macallinku uga shaqaynayo iyaguna ay uga daba shaqeeyaan oo habeenkii wax weydiiyaan oo qof wixii loo soo dhigay ay yidhaahdaan war akhri, oo maanta haddii maaragtay meeshu garan waayo ay u sheegaan. Markaa intaa waxaan ku soo koobayaa maanta sidaa loogu duceeyey madrasadda maaragtay Fadxiya Ismaaciil ee maanta u sabab ahayd inay ardaydaasi soo baxdo, in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, in Ilaahay maaragtay waalidkeedii dhinteen u naxariisto, naxariistana sii jannata lcula, jannata aclaa Ilaahay inuu maaragtay geeyo, xiliyanka inuu ku risiqo ayaanu kusoo kaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta, marti sharafka, maamulka madrasadda iyo sidoo kale macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta. Maasha Allah. Waxaan ugu mahad celinayaa, bismillaah ayaan u mahad celinayaa. Ilaahay ayaa mahad iskale iskugu keenkeenay madashan quruxda badan leh. Maasha Allah. Madarasadeenna iyo ciddii ka qayb qaadatay abaabuliddeeda iyo macallimiinteenna aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Madashan aynu iskugu imaanay waa madal aad iyo aada u qiimo badan, waayo waxaynu wada ogsoonnahay shir kastoo la iskugu imaado iyo meel kastoo la iskugu imaado wax khayr uu ku jiro oon ahayn kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wada garan mayno. Waayo wax lagu kulmo ama meel la iskugu imaado waxa ugu qaalisan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo qiimaha iyo qaayuhu leeyahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaabaynugu filan inuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: ahlulqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh. Ahlulqur'aanku waa ehelkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaynu igu khayr badan man tacallama alqur'aana wacallamah, qofka qur'aanka dadka baraya iyo waxa weeye qofka baranaya. Walaalayaal, kitaabka qur'aanku sharafta iyo ciziga iyo karaamadu halkay ummaddu ay ka heshaa waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ayuu ugu qaadayaa buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, qaarna hoos buu ugu dhigayaa. Marka ciziga iyo sharafta iyo karaamaduba, walaalayaal, waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaynu awlaaddeena aynu barno, aynu ubadkeenna aynu barno, maadaama ay yihiin waxa weeye ubixii dalka, maadaama ay yihiin waxa weeye inaynu barno ehelkeenna iyo carruurteenna yaryar iyo inaguba, walaalayaal, maadaama qur'aanka qiimihiisa iyo qaayihiisa aynaynu koobi karin. Walaalayaal, waxaynu wada ogsoonnahay adduunyadan waynu ka tegaynaa. Adduunyadan qofku markuu ka tago, siduu waxa weeye maamulkuba sheegayey, camalkiisu waa uu ku ayaa saddex shay ayaa mooyaane: sadaqo jaariya inuu soo bixiyey, amba cilmi lagu intifaacay in waxa weye uu ka tegay, amba walad saalixa. Marka waalidow, haddaad doonayso camalka jaariga inuu waxa weeye uu kuu socdo maanta intaad adduunyada joogto, ubadkaasi waa mas-uuliyad culus. Ilaahay wuxuu kuu siiyey subxaanahu wa tacaala inuu waxa weeye uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu siiyey inuu waxa weeye aad mas-uuliyaddooda aad qaaddo ood ilaaliso. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala awlaaddeena aynu ku dadaalno, aynu waxa weeye awlaaddeena aynu qur'aanka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay aynu kula dadaalno, walaalayaal. Dee waxa weeye madrasaduna qiimo maanta xaafadda waxay ugu jirtaa kaalin aad iyo aad u weyn oo waxa weeye la mahdiyey, maadaama ay u baahnayd bishaaradaasi way naga maqnayd. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo tii waxa weeye jiil iyo ubad aad iyo aad u wanaagsan waxa weeye soo saarta, ay arday badanna ay ku aflaxaan, waalidiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkooga kuwii waxa weeye ay ku aflaxaan madrasadda Allah uga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena iyo kii waalidkana Allah dhaafo.
Uma alxamdu lilah. Awalan, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa, Allaha majliskan iyo goobtan iyo makaankan iyo masaajidkan iyo maalinkan iyo bishan barakaysan inagu kulmiyey, innaga oo ku farxaynaa ubadkeennii oo aynu dhiiri gelinayno.
Allaha subxaanahu wa tacaala ayaa horayso iyo dambaysaba mahadle. Waxaa kaleynu ku salinaynaa nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Salluu cala nabiy sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa oo aynu runtii abaalkooda aynaan gudi karayn waalidiinta markasta heeganka inoogu jira ilaa saaka siduu waagu u beriyey ilaa wakhtigan aynu joogno inalana joogi doonaa oo intaaba heegan u ahaa, iyagana abaalkooda gudi kari mayne. Abaalkiina ugu weynay waxaynu Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa geeyo. Waxaa kaleynu mahadnaqaynaa oo inagana aynay ilaawi karayn matisharafta wakhtigooda qiimaha iyo qaayaha leh, runtii aynu ognahay wakhtigiisuu maanta uu adag yahay, u soo jaray oo yacnii u soo fasax qaatay say ubadkaa ugala qaybgeli lahaayeen farxaddooda, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Waxaa kaleynu mahadnaqaynaa runtii aynan ilaawi karayn, abaalkoodana aynaan gudi karayn, macallimiintii had iyo habeen heegan ugu taagnaa say madashan aadkii aadka u quruxda badan leh inoogu wacnaan lahayd, ubadkayna aynu arkayna wada dhalaalaya inoogu fiicnaan lahaayeen, meeshan aynu arkayna wada ifaysa inoogu ifi lahayd. Macallimiintaana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka laha ugu daro. Waxaa kale inaan ilaawi karayn oo aan ku daraya mahadnaqa warbaahinta Nolosha Islaamka oo iyaduna runtii qayb lixaadla ka qaadata maraakisda iyo dhiirigelinta ubadka, ilaa saakana heegan inoogu taagnayd say xafladda qurxinteeda inoogala qayb qaadan lahayd, iyagana aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Guniya gunaanadkii munaasabadani waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan la guddoonsiiyey saddexdii arday ee saddexda kaalmood ugu horreeya ka soo galay iyo labadii arday ee ku suntana akhlaaq wanaagga, halka dhammaan 37-kii ardayna iyagana lagu maamuusay kutubta Qur-aanka iyo weliba shahaadada caddaynaysa inay dhammaysteen higaadda Carabiga. Haddaba munaasabadan ayaa ku soo gabagabowday da'yar lagu dhiirigelinayo islamarkaana lagu abaalmarinayo akhriska iyo qoraalka higaadda Carabiga, laguna dhiirigelinayo sidii ay ugu sii dadaali lahaayeen Qur-aanka loo bilaabi doono.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.